Saddexda gobol ee kala ah gobolada Banaadir, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa shir wadatashi uga furmay magaalada Muqdisho. Warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Abubakar.
Kulankan wadatashiga ee gobolada Banaadir, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay ergooyin ka kala socda gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socda dowlada dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo kulanka daafure ayaa sheegay in ahmiyadda kulankan ay tahay sidii loo soo bandhigi lahaa aragtida la xiriirta sida ay noqon karto doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo marka la gaaro 2016-ka. Waxuuna tilmaamay in dhammaan ergooyinka ka qaybgalaya shirka loo baahan yahay inay soo bandhigaan aragtida iyo fikirkooda. Inta uu kulanka uu socday waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta ka socday gobolada dalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Khaliif Cabdi Cumar iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Abuubakar Xasan Cali, oo labaduba hadal kooban ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in ahmiyad gaar ay u leedahay labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inay ka qayb galaan kulamada wadatashiga ah ee loogu diyaargaroobayo doorashada la filaya in Soomaaliya ka dhacdo. Waxayna tilmaameen in aragtidooda iyo weliba fikirka la xiriira sida ay noqon karto doorashada la filaya in Soomaaliya ka dhacdo ay soo bandhigi doonaan. Sida uu qorshuhu yahay, kulankan ayaa lagu wadaa in maalinta beriya lasoo gabagabeeyey lagana soo saaro warmurtiyeed ku aadan fikirka iyo taladooda 2016-ka sida ay noqon karto doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo. Maxamed Abuukar Dabaashe, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.